Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videogan ayaa social media wareegaya. Waxaad ku arkaysaa waa hogaamiyaha ruuxiga Iiraan iyo madaxweynaha Iiraan. Kulankan dabcan 2 isbuuc ka hor ayuu dhacay, laakiin markii ugu horreysay videoga lasoo saarayo shalata. Laakiin isla madaxweynaha Iiraan hadalkaa ayuu ku hadlay. Bal waan isdul taagaynaa arrimahaasi. Sidaasoo kale Masar iyo Etoobiya isku dhegan. Masar si qoota qootaha loo farsamaystay, meele wax ka qabata ma lahan. Almuhim, xaaladda meesha ay maraysa ugu dambeyn aan isdul taagaynaa. Iyo Trump oo ugu dambeyn usoo hambaliyeeyey waa Sacuudiga, Qatar yaan dhihin, ii sheeg, Turkiga iyo Bakistan. Waxaan ku bilaabana hal mar markii ugu horreysay 35 sano ka badan taqriiban ama ku dhow iyo Somali Airlines, diyaaradaha Soomaaliya oo dabcan la rajaynayo. Doctor Axmed Macalim Xasan ayaa ka hadlay arrintaasi in September ama adiga waktiga ugu dhow, gaar ahaan sanadkan gudihiisa, ay howlgeli doonaan. Arrintan idaacadaha caalamiga ayaa ka hadlaya. Dabcan markii ugu horreysa maahan arrintan laga hadlo, laakiin hadda waxaad u malaysaa in arrintii nacamha ay run tahay, dhowdahana rajadaasi inay insha Allahu tacala fusho. Asal ahaan Soomaaliya waa laga faa'idaystaa oo haddee ganacsina ku jiraa meeshan. Tusaale mathalan Etoobiya, Turkiga iyo Qatar iyo dowladee kale aan ka tagaya, Dubai Air inay tahan umalaynaya, ma huba, lakin almuhim waxaan hubaa Itoobiyaanka diyaaradooda iyo midda Turkiga inay aada uga faa'iidaystaan, iyo ku dar xataa midda Qatar oo aanan yani ku dar naftirkeeda dabcan ha, maxaa yeelay ayada sida kuwan oo kale joogto uma ahan. Laakiin Etoobiya marka aad fiiriso, waxaa lagu tilmaamaa marka laga hadlayo diyaaradahooda waa guushii Africa. Waxay ku adeegeen, ay fara adeegeen yani inay dowladdaasi Etoobiya diyaaradeedaas ay noqoto number one Africa, wax walboo dhacana inaan macnaha la faragashan oo xataa laga dhiga takriiban adiga sida wasaarad gaar oo kale inay tahay. Arrintiin way suuro gashay. Dakhliga ku jira marka la fiiriyo ma sahlana. Turkiga arrintaa ku fakartay, samaysay, samaynaysana, bal qadka ka saartay ugu dhow, yani takriiban qadka ka saartay diyaarado badan oo caalami ah. Turkiga siday macnaha hoosha usoo gashay dowladda marka dakhliga ugu jira hadday arrintaa samayso, maxaa yeelay Soomaalida hadda waa la ogyahay safarkooda iyo baahida ay u qabaan duulimaadyada kuwa nationalka gudaha iyo kuwa internationalka ahba. Sida ahaataba arrintaa waa wax u baahan dhammaan inaan soo dhaweyno. Raggii ku dhiiraday na kolley taarikhdaa xusaysa, sida Doctor Axmed Macalim iyo ragga lamidka ah, taarikhdaa xusaysa waa haddii arrinta ay fuliyaan. Ogow, howl walboo adag ama ay adkayd qof unaa bilaaba. Qofkaasi bilaabay waxaa laga yaabaa in ay aada ugu adkayd, laakiin marka uu bilaabo waxay noqonaysaa wax loo aayo, asagana u aayo. Sidaas ayaan markaa leeyahay. Allah subxana wataala fududay baashaasi.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bushaare qaaliya waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaada afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale Trump oo markii ugu horreeyay taagan, waxaan ku faraxsanahay soona dhaweynayaa xiriirka iskaashi ee dhex maray Bakistan, Turkiga iyo Sacuudiga. Wuxuu leeyahay waa tallaabo geesinimo ah ay u qaadeen dhinaca iyo horumarka, inayna garteen hadda inay midoobaanna wax aan soo dhaweynayo. Hadalkaasi ma afka wax ka soo baxaa mise waa wax run ah? Maxaa yeelay waxaa lagu tilmaama Maraykanka keliya inuu ahaa, Israa'iil marka laga tago, dowladda diidanayd in arrinta noocan oo kale ay dhacdo. Caraba waxay isku daysay inay midoobaan, ciidamada difaac samaystaan si walba. Wadamada Muslimiinta sidaas oo kale isugu day. Imise shiraa la fadhiistay, imise qabanqaabaa dhacday. Mar walba Maraykanka farta lagu fiiqi jiray iyo sirdoonkooda.
Oo kala daadin jiray, kala tuuri jiray, oo isku diri jiray, kala heen jiray. Laakiin haddeertaan baasha waxay ku dhacday si aan la filayn. Iiraanaa la weeraray. Iiraan weerarkeedii waxaa ka dhashay in Israa'iil ay tiri: "Okay, waan kasoo takhalusnay haddeerta ama waan ka takhalusaynaa, waxaa noo xiga Turkiya iyo Pakistan weeyaan, laakiin Turkiga ka horeysa." Sacuudigana waa baylaha, ayadoo is og tahay inay waxba isku haynin oo eber ay tahay, oo ciidamo yar hadday soo galaan waa bilahi tawfiiq ay ku kala cararayaan. Laakiin labadan dowladood oo Bakistan iyo Turkiga ah, ayagoo og in loo goodinayo, haddana kuma aynan dhiiran inay midoobaan. Sacuudiga tabcaanka ahayd ayaa yani garatay xaaladdan haddii lagu jiro lacagtaada waxba kuuma tarayso, isugu yar dadkan. Almuhim in Trump uu soo dhawey say kula tahay. Ogowna Maraykanka waxaa lagu tilmaamaan ku idhi dowladda kala haysay isu imaanshahaasi ayaa lagu tilmaamaa. Ta halkaasaan uga gudbayna. Dhinaca kale, Masar xaaladdu way ku xun tahay. Dabcan hadda un ma ahane, waa wax mar hore bilowday. Webigii Niil ahaa mar hore ayay Etoobiya habaysatay, xiratay, xilligay doontay xirataa, xilligay doontay soo daysaa. Mar intay bahasha ka qaado ayaa daadadu dhaliyaa, mar bahasha intay hafaaf ka dhigto ayay siisa, marna xoogaa intay qabatay biyihii ku yaraadaan Masar.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Arrintan Etoobiya inta rafaad ay kala kulantay iyo goodi iyo handadaad iyo wixii la midkaa ma yara, laakiin way ku indha adeegtay. Indha adeegaasi wuxuu dhaliyay waa maxay? Lacag aynan hayn. Ilan hool marka loo dhaqaaqo u fiirso, samee horta un waxa weeyaan mogta, xataa haddaadan haynin aad ku dhiirato, wixii ayagaa iska dhaqaaqaya. Almuhim, Etoobiya marka ayagoo dhehaysa halkaana nooga jira, halkaana nooga jira, way samaysay. Hadda Masar marka xaaladda say u dadaalaysay, u dadaalaysay, cid walba usoo dhexgalaysay, hadda waxay leedahay arrinta ma fiirsan karno in biyihii nolosheenna ahaa in laga dhigo mid yacnihi lagula gorgortamo, laga dhigo yani mid annaga aan ka nahay marti, waxaan yeelayna ma laha. Laakiin maxay samayn kartaa Masar mathalan? Waa wax bay samayn kartay oo Etoobiya, inkastoo hadda Etoobiya naftirkeeda si haddii looga faa'iidaysan karo, dabcan dagaalada Tigray ka jira marka la fiiriyo iyo kala daadsanaashaha gudaha marka la fiiriyo iyo farsamo ay uga faa'iidaysan kartaa, laakiin ayadaa teeda haysataa Masar. Marka almuhim way booteynaysaa. Dhinaca kale, video hal mar aan video intus horta codkaan ka xiraaya videoga waa kaasa. Waxaa idiin muuqanaya waa hogaamiyaha Iiraan. Horta ma shiday? Ha, waa shiday, cafwan. Okay, aan weyneeyo si aad u aragtaan kaamilkiisa. Waa hogaamiyaha Iiraan iyo madaxweynaha. Waxay fadhiyaan meel iska basiid ah, marwaxad ayaa derbiga ku dhegan oo u shidan, macnaha meel iska caadi ah oo normaal ah oo aanan wax hadde kuraas iyo wax khatar khatar iyo alaabo wixii lamidka oonan oolin. Videoga dabcan in uu AI yahay horta waa la diiday, ma ahan AI. Waxaa laleeyahay mafeega oo wax waa hore ahaa miya mise wax hadda ah, lama oga xilligu ahaa, laakiin waxaa loo badinayaa kulankii hadda dhacay inuu yahay oo Mujtaban waxaa laga arkaya dabcan asagoo hadda caafimaad qaba, lugihiisa ay sidaa isugu jiraan, gacmihiisa ay saaran yihiin, marka xibnihiisa waa kaamil oo wax hadda go-an looma jeedo, mana muuqdo. Waa kulankii 7da sac lagu sheegay inuu qaatay ee dhex maray labadan hogaamiye. Laakiin arrintaa kadib shaleto madaxweynaha Iiraan xalay ayuu hadlay, wuxuu leeyahay mashaakil badan ayaa waddankeena haysata, ladayna mashaakil kathiira, laakiin mashaakishaasi ma xallin karna annaga, waxaana soo dhaweyneynaa biayi taraf qaadir calaa xalliha, cid walba awoodda inay xalliso waan soo dhaweyneynaa, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca kada, hadday noqoto dhinaca yani wax badan oo sheegay uu taxay madaxweynaha Iiraan. Marka aad fiiriso dabcan ha okay, wax badan gacanta uguma jiraan, laakiin qaabka u hadlo marka aad fiiriso waxaad u malaynaysaa in uu waddan kale u hadlaayo, in Iiraan cadow uu ku yahay. Arrintan in badan way soo lalaabanaysaa. Daraad kulankan 7da sac qaatay Waxaa lagu tilmaamay inuu yimid kadib marka uu ka hadlay in uu waxba gacanta inugu jirin, macnaha hogaamiyihii lama kulmi karno, ma arki karno, waxay meel u socdaan ma naqaano, xafiiskaas iska fadhina, wixii la midka ah. Marka almuhim, Mascuud Pezeshkian waxaa lasoo bandhigay isagoo la kulmaya iyo hadalkiisaan. Bal maxaa kaaga muuqanaya? Madaxweynaha Iiraan ma sida saxda ah inuuna gacanta wax ugu jirin miyaa, mise asaga wax si ka yihiinba? Sidaad u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bushaare qaaliya, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaada afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kuula diyaara Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaas dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.